Ciwaan u samey haddii lagu yidhaahdo barnaamijkan, anigoo og in fikir iyo baxthi u baahan yahay, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd haddii la yidhaahdo buugaa laga sameynayaa Daaci 2026?
Buuggaas wuxuu magaciisa noqon lahaa Isbeddelka Fog ee Dhalinyarta. Sababtaa taas, cafwan, sababtaa taas ku dhahna waxaa waaye barnaamijkan dadka inta badan inaysan fahansanayna laga yaaba, laakiin waa barnaamij loogu baahan yahay isbeddel fog iyo in meediyaha laga tirtiro xumaanta.
Daacimo Xakiimi, si magacaaga uu u xikmad badan yahay, qof waxaa tahay xikmad badan, hadalkiisu wanaagsan yahay, aan 100% hubo hadduu waddadan kusii socdo mid sida xidigta cirka loogu arko bulshada Soomaalida noo noqon doonto, insha Allah.
Ilaaha ku
Xakiimi.
Intaas, subxaan Allah, wallaahi intaasaan dhihi rabe. Moo Xakiimi, ereyadaada waxay ka soo go'ayaan fil cumqi, deep, meel fog. Hal mar aan u istaagin, u sacbina ninkan dhiirigelin.
Waxyada kugu daro halkan, waxaa jooga aabbahay, hooyadayna halkan way ka maqan tahay, guusheeda waa la qaybsanaa, waana jeclahay. Waxaana halkan jooga walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, guusheeda waa la qaybsanaa isagana. Waxaa kaloo la qaybsanaa guusheeda, waxaa kaloo guusheeda la qaybsanaa Daaci Kulane oo maanta halkaan noogu sugan, oon ka ballan qaaday in haddii aan guulaysto uu guushayla lahaan doono. Kulana waa wada guulaysanay.
Aad u mahadsantihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Sheekh Cabdixayi iyo ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay kaalinta afraad iyo Moo Xakiimi oo ku guuleystay iPhonekii ugu dambeeyey, 120 qofna u galay kaalinta afraad. Waxaa isla daawan doonaa safarka Moo Xakiim ee barnaamijka Daaci 2026 ilaa caawa oo uu joogay finalka uu ku guuleystay kaalinta afraad. Waxaa isla daawano.
Barnaamijka Daaci 2026 wuxuu ka mid ahaa barnaamijyadii ugu wanaagsanaa. Barnaamijkaas yar saaxiibkayga ula taliyey inaan codsado, xaaskayga iyo familkaygana ay igu dhiirigeliyeen. Ilaahay mahadii, waxaa ka soo gaaray meel aad iyo aad u fiican, aan isleeyahay waa ku qanacsan tahay.
Waxaan maanta ka qayb qaadan doonaa carruurtan agoonta farxaddooda oo aan u iibin doonaa dharkooda ciidda maanta, balse ma aamini doontid sida dareenkooda uu noqon doono